Horeeya fiiri, waa qaybtan sijeedkan oo dhan, jeegadan gadaal oo dhan waaye. Marka waa ujeedaan sawirkii waxaan tusayaa oo inta qaybta tan idin tusaya insha Allah. Labadan sawir isku fiiriya. Okay, waad aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa anigoo Muusa. Meeshaa nagala socotaana waa Kulan Le Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta rag iyo dumar baa mahadsantihiin sida sharafta laad isku caawisaan, anigana aad ii caawisan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Waa ku mahadsantihiin. Fadlan subscribe-ka aad igu caawiseen, 8000 aad gaarsiiseen, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Abaal idinkaga hayaa dhammaantiin, qof walbo isii iyo qof walba isiinba, kulli waa ku mahadsantihiin. Marka insha Allah waxaan kaloo taataaban karaa aan raba inaad taabto. Shalay waxaad tirahdeen burushkii wiilka uu la imaaday, burushka ilka miya? Burushkaas waa burush weyn, burush ilka ma aha. Alwaaxna waa waxa ku dhegan, waa burush alwaaxa, maaha burush oo kii ilkaha maaha. Waa burushadan dee kolley waxay la ekaa dad maa ku shanlaysto ama kabaha, waxaa saasoo ila ekaa. Waa burush macnaha sida, laakiinse suufka ka suubsanaa caaga hore ama waxa hore ku jiray, kan kabahoo kale waaye kan ku jiray. Hadday dad ku shanlaystaan ma garanaysa. Burush wuxuu ahaa alwaax oo dheer leh ayuu ahaa. Okay, marka insha Allah taasna haddaan ka gudubno, haddaan insha Allah mar walbana waxaan jeclaa dhalinyarta yarar 25-ka, 17-ka jirto, intaas dhalinyartaas fadlan iska dhaafo waxyaabaha madaxaaga dhibaatada u keenaya. Waxa madaxaaga dhibka u keenaya haddaad kusii wadid, dhibaato fara badan ayaad kala kulmaysaa. Fadlan caqligaaga ha shaqeeyo, iska dhaaf. Maxaa la dhahaya, jilciso, madoobeyso, color jeelka, waxyaabaha oo madaxaaga mustaqbalka dhow ama mid ka fog dhibaatada ku keeni doono, insha Allah iska dhaaf. Waayahay, waa fahanteen aan jeclahay. Okay, barnaamijkeena kale aan u gudubno barnaamijkeena. Marka maanta insha Allah waxaa noo hayaa natiijooyin aad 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 qurux badan. Okay, anigan insha Allah dermarollkeyga waa ogtihiin, dermarollka dhalinyarta culeyska inay saaran. Aniga hal mar ayaan isticmaalaa hadda, maalintii hal waqti ayaan isticmaalaa. Maadaama aan hal waqti isticmaalana, sababtaan u isticmaalana wax kale maaha, maadaama aan raba inaan saliidii kale 25-ka bishan nagu soo aadan, maalmo unbaa ka haray insha Allah. Kolley isbuuc kadib ayay noqon doontaa, isbuuca dambe dhammaadkiisa ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Okay, kan hadda waxa waaye dhammaad waaye. Kan kale insha Allah beri waaba jimca soo maa, jimcaha kale ayaa dhici karto insha Allah. Waayahay, marka dermarollka hadda ani aadaan u dareemaa, laakiin saasay tahay maalin walbana waa isticmaalaa. Maalintii hal waqti ayaan isticmaalaa dermarollka, hal waqti, hal waqti. Sababtaan u isticmaala waxay tahay madaxayga ma rabo inuu sii ilaawo. Waxaan rabaa maadaama aan tijaabo bilaabi doono insha Allah inuu dhaqso la qabsado ayaan u baahanahay tijaabadaas. Okay, marka dhalinyarta oo isoo weydiisa burushkaasna makiilka makii kale, waxaa idiin sheegi doonaa. Fadlan waa burush normal caadi ah. Adi naftirkaaga fikir keensoo shaqeynaya aan madaxaaga dhibaato u keenayn, ku feker, keenso, la imow, ku tijaabi, fiiri hadduu ku shaqeeyo waa alxamdulilah. Marka way ku mahadsan yihiin horta dhalinyarta dhammaantood, dhammaantood way ku mahadsan yihiin insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego natiijada ayaan rabaa inaan tuso, idinla wadaago oo aad u qurux badan. Natiijadan waa natiijooyinka quruxda badan ayay ku jirtaa. Dadka aan siirada kasoo bilaabo, dadkaas ani gacana u taagaa meel waxa waaye number one ayay agteeda ka yihiin. Waa darajooyinka iga sarreeya waay. Dadka intay meesha kasoo bilaabaan meel fiican gaarsiiyo waa dadka iga sarreeya oo kartida Ilaahay uu siiyey, awoodahooda gaarkana oo ka faa'iidaystay. Waayahay, marka hadda insha Allah sawirka ugu horeeya fiiri, waa qaybtan sijeedkan oo dhan, jeegadan gadaal oo dhan waaye. Marka waa ujeedaan walaalkeen, maasha Allah, meeshan waa meel nabaad guurta waaye, macnaha waa meel ziira ah. Haddaad dhihi lahayd waxbaa ku dambeeyo, kan waaye, kaas waa. Intaas aadba isku darsan lahayd oo macnaha qiil ah ka dhigin lahayd. Tusaale haddaan soo qaato, dadka inta badan markay ay saliidda isticmaalkeeda khaldaan, ay timihii usoo bixi waayaan macnaha ama waqtigii ay ka faa'iideysan waayaan, culayska waxay isku saaraan waa fake, waa original. Waxaas waxbaa isgelin, adiga gacmahaaga fake iyo original bu ku kaysan karo. Taas waa talada adin siin doono insha Allah. Dadaal waad gaari insha Allah. Marka waaya, si fiican u fiiri walaalkeen insha Allah. Waad aragtaa meeshaan inay tahay meel cidla ah, meel waxba ku olin inay tahay waa ujeedaan. Okay, maxaa hadda is leedahay meeshaan hadda waa ku yaalaan? Adiga ahaan fikiraan ku siinaya, maxaa is leedahay haddaad soo dhaweysa xataa maxaad arkaysaa? Meel bannaan oo gawaana arkaysaa. Okay, maasha Allah. Marka ninkan walaalkeena horumar aad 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 qurux badan Ayuu gaaray, maasha Allah, wax badan ayuu ka qabtay wallahi. Runtii fiiri tintiisa ilaa inta waayo, ilaa meeshaas waa, mafahant? Intaan kale dhan waa eber. Okay, laakiinse wuxuu qaban doono ayaa ka weyn, wuxuu qaban doono ayaa ka weyn. Waayahay, aan u gudubno. Marka waa aragteen, insha Allah, qaybtii sii jeedka, ayadana isla sii jeedkii oo gawaankaa. Bal fiiri suu isbedel ugu keenay, maasha Allah, isbedel qurux badan ayuu keensaday. Waa isbedel, waa natiijo hordhac waay. Natiijadan full maaha, waa hordhac ayuu keensaday. Waa natiijo u tilmaamtay horu socod, inuu hore usii socdo. Qofka maxaa dhiirigeliya? Markaad shaqo qabatid, haddaad natiijo aragtid, horaa usii soconaysaa, soo maaha? Haddaad waxaad ka shaqaynaysay beer ayaa beerta, haddaad miro aragtid, miraha beerta soo baxay, waad farxaysaa, ilaan waxaad suubisay. Haddii wix isbedel uu imaado, waad farxaysaa, horay ayaad usii soconaysaa. Maaha inaad haddana dib usii socoto. Waa mar walbana ku fikir. Dhalinyarta waxaa idiin sheegaa, waxaad dhibaato kala kulantay walaalkaa uga dig, intaad taqaanay uga dig, intaad taqaanay oo dhalinyaro ah fadlan uga dig, digniin ka sii. Waxaad tirahdaa, "War waxaan waa kusoo gubtay, fadlan iska ilaali, dhibaato adigana ha ka raacin." Marka okay, barnaamijkeena usoo laabano. Marka hadda waa aragtay sawirkan siduu u qurux badan yahay. Natiijadan hordhacna waayo, waa natiijooyinka hordhaca oo bilowga oo qofka ku dhiirigeliyo inuu hore usii socdo, maasha Allah. Waa madaxii hadda fiiri, madaxii maaha madaxii, mafahanti? Intaas hadda geesahaas kale timo wuu ku leeyahay, laakiinse waa xiritaankii badnaa, ciro ciro waay, ma fahanti? Ciro, laakiin timaha usoo baxay, maasha Allah, waa timo madow, laakiin geesihii waxay ka yihiin ciro ayay ka yihiin. Insha Allah cirada xalkeedana baaritaan ayaa ku wadnaa, way imaan doontaa biidni Illahi kariim, Ilaah ayaa kheyr ka dhigi doona. Marka hadda, maasha Allah, sii jeedkii aada u qurxiyey madaxii, meeshii cidlada ahayd, maasha Allah, wuxuu ka keenay soo saar aada u qurux badan, aada iyo aada u qurux badan ayuu keenay. Okay, marka qaybtaan hadda u gudbaynaa. Qaybtan hadda waa aragtaa, qaybtan hadda ma dhihi kartaa? Marka qaybtan time ayay leedahay, ayadan waa ujeedaan, waa qayb ayadana ah zero. Runta haddii laga hadlo, waa gawaan, macnaa waa meel dee cidlo ah, de meel oo adiga dee dhul roob ku da-ay, mataqaanaa, roobkii ku qalalay suu noqonaya, waa gawaan, sooma? Meeshaas marka hadda fiiri, waa meel cidlo ah. Timihii waxaa muuqda geesihii, inta ayaa muuqdo geesahaas, macnaha geesahaas qof walba uu ku leeyahay, qof walba uu ku leeyahay, alxamdulilah. Marka hadda, maasha Allah, meeshaan hadda ujeedaan oo saan cidlada u ah aad arkaysid, muxuu ka dhigi doonaa? Wax qurux badan ayuu kasoo saari doonaa, maasha Allah. Marka adiga daawanayo, fadlan tala waxaan kugu siinayaa, dhiirigelinta macnaheeda maaha qofkan suu wax usuubiya, qofkan inta aad suubisid ayuu suubiyaa. Hadduu isticmaali lahaa dermaroll, dermaroll waa isticmaashaa. Hadduu burushada kale isticmaali lahaa, burushada kale waa isticmaashaa. Hadduu shanla isticmaali lahaa, shanlada waa isticmaashaa. Waxaa keliya lagu dheer yahay waa dadaal. Adiga dadaalka la imow, adiga dadaalkii keenso. Dadaalka haddaad la imaadid, waad gaaraysaa hadafka aad leedahay. Haddaad laakiin dadaal la imaanin oo sheeka sheeka aad iska wadid, ma soconayso taas. Waxaa laakiin lagaaga baahan yahay, fadlan dadaal, dadaal la imow. Okay, waaya, marka aan u gudubno, maasha Allah, hadda fiiri madaxii suu ka soo saaray. Madaxii aa ujeedeen wuxuu ka soo saaray madaxan quruxda badan, maasha Allah, waa ujeedaan. Waxaa u dhiman ilaa iyo wax yara u dhiman. Meeshaas sujuudi waa ujeedaan, inta waa sujuudi, meesha hadda oo madowga ujeedaan, meeshaas madow waa meeshii sujuudda. Intii kale wuu soo buuxiyey madaxii, maasha Allah. Marka dadkan qofka oo sidaan oo kale markaa aragtid natiijada inuu keenay, waa qof kaa karti badan runtii, si xaqiisa si aniga waa ii karti badan yihiin dadka noocaana, wiilkan iyo wiilashii horeba oo sidaan oo kale boosaskan imaaday. Waa maasha Allah, waxa waaye dadkan gacanta u taago waay, sababtoo ah meeshuu zero ka imaaday, zero ilaa iyo meeshaan natiijadan, waa qof macnaha kaa waxqabad fiican, kaa dadaal badan, kaa fikir badan. Okay, marka aniga haddaan tayda ka hadlo, nafsadeydaan ka hadli karaa. Nafsadeydaan ka hadlo, aniga meelaan sii dhalinyarta isaga iyo kuwii ka horeeyay oo sidaan oo kale ahaa oo haddana booskan imaaday, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana iga karti badantihiin run ahaantii, waana iga dadaal badantihiin, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad noola soo wadaagteen. Hadda marka walaalkay waad aragteen, hal laba sawir ayaan tusayaa. Sawirkii waxaan tusayaa oo inta qaybta tan ayaan tusaya, insha Allah. Labadan sawir isku fiiriya. Okay, waad aragtaan, alxamdulilah. Waxaan leenahay hambalyo, insha Allah, waana ku mahadsanyihin dhammaan akhyaarta nala soo wadaagtay oo nagu dhiirigelisay inaan waxqabad la imaano. Okay, marka mid kale aan idiin sheegayaa. Aniga insha Allah waxaan sameynayaa Hadda madaxa ma marinayay geedaan, madaxa ma marinayay, ilaa garka rabaa inaan mariyo. Maadaama aan mariyo hadda madaxa kale, waxaan rabaa inaan mariyo castor oilkayga ayaan rabaa inaan marsado, laakiinse garka ayaan rabaa inaan si fiican u mariyo, sababtoo waa laga faa'iideystaa garka. Waqtiyaa mariyaa laba waqti. Hadhow markay saliidii kale wiiga damba bilaabato, ayadana inaan waqti u kala dhexeysiiyo waayo kaas, maxaa la dhahayay, madaxa iyo saliidan iyo tan aan hadda garka cerada marinayo inaan waqti u kala dhexeysiiyo waayo. Laakiinse garka isaga ma u baahna, sababta waxa waaye waqti walba waa la marsan karaa, sababto laba qayb ayay keliyiin, soo ma? Laba qayb ayay keliyiin. Ma socdo, hana umalaynin isla waqtigii inay kuu madoobeyneyso. Dhalinyaro, ha umalaynin isla waqtigii aad marisid kuu madoobeyneyso, sababta waxay u baahan tahay waqti ayay u baahan tahay. La socdo, waqti ay u baahan tahay. Midna ogaada, online-kaad ka heli kartaa, aniga ma gado. Online-kaad ka heli kartaa, aniga ma gado. Ha ku fakerin inaa aniga gado, aniga ma gado. Online-ka ka raas, insha Allah, haddaad u baahan tahay online-ka. Meel laga helo aan online ka ahayn ma garanayo aniga. Soomaaliya inay taalo ma garanayo, ma ogi, wax fikrada kama hayo. Okay, sababtaan ugu xoqayno wax kale maaha. Midna ogaada, sababtaan u xoqaayo wax kale maaha. Waxaan rabaa inaa wixii jirkii, macnaha dhiiggii si fiican u shaqeeyo, kadibna ay gasho ayaan u baahnay. Waayahay, waa maasha Allah, taas aan ka gudubno. Okay, marka hadda waxaan rabaa castor oilkayga ayaan rabaa inaan marsado. Castor oilkayga ayaan rabaa inaan marsado. Castor oilka waa taqaanaan, madaxayga si fiican u maray, insha Allah. Waayahay, marka khiyaarta waxaan idin leeyahay guuleysta dhammaantiin. Qof walbana muraadkiisa Allah u sahlo. Qof walba dee muraad uu leeyahay, sooma? Dunidan korkeeda qof walba muraad uu leeyahay, muraadkeena Allah noo sahlo. Marka insha Allah waa mahadsantihiin dhammaantiin kulligeen. Insha Allah muraadkeena Allah noo sahlo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.